Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alacraaf baynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala aayadda 130 min suurati Alacraaf. Allah waxa uu yidhi: walaqad akhadnaa aala fircawna biاsiniina wanaqsin min alhamaraati lacallahum yadakkaruun. Walaqad akhadnaa, ay wa wallaahi Allah baan ku dhaartay, laqad akhadnaa xaqiiqaa waa qabannay, aala fircawna, Fircawn iyo cidda raacday ayaannu ku qabannay, bisiniina abaaro ayaannu ku qabannay, wa naqsin min athamaraat, waa cuquubo la ciqaabayo, wa naqsin iyo nuqsaan ayaannu ku qabannay oo bimacnaa ku ciqaabnay, min athamaraati midhaha xaggooda ay ka nuqsaamaan oo midhihii ay ka yaraadaan, oo midhihii u soo baxaayey iyo zaracyadii iyo midhihii markaa waxay beerteen inay markaa yaraadaan oo wax yar ay noqdaan waxa markaa u soo go'aa oon ku fillayn. Waa cuquubo la ciqaabaa. Lacallahum yadakkaruun, si ay u waantoobaan ayaannu ciqaabta noocaasa ugu qabannay. Waxaa la ogsoon yahay masaa'ibta ama dhibaatooyinka adduunyadu waa cuquubo dembiya sababaan. Allah wuxuu yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Wax kastoo idin haleela oo dhibaato ah waxay idinku haleeleen waxay gacmihiinnu galabsadeen bay idinku haleeleen, yacnii dembiyadaa shaqaysateen. Weliba in badan buu Ilaahay idinka cafinayaa oo aanu idinku ciqaabayn oo idin qabanayn, yacnii ciqaab idinku qabanayn. Marka Fircawn dee waa kibray, kibirku waata uu la gaadhay inuu isagu ilaahnimo sheegto ama uu yidhaahdo ilaah kaleba idinma ogi, maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Kibirka ayaa halkaas la gaadhay. Ama uu yidhaahdo ana rabbukum alaclaa. Marka duqyaankii iyo kibirkii uu ku kacay iyo gaalnimadii iyo xumaantii uu la yimi ee dad fara badanna ay ku raaceen ayaa markaa cuquubada noocani ay ka timi. Mujarad taariikh laynoo sheegaayo ma aha, waxaa laynoogu sheegayaa cabsigelin laynagu cabsigelinaayo oo laynooga digaayo dembiyada iyo xumaanta laynooga digaayo, si aan innagana Ilaahay aanu inoogu imtixaanin masaa'ib iyo dhibaatooyin iyo abaaro iyo markaa maceeshadoo yacni cidhiidhi noqota. Waana soo aroortay axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam dembiyada qaarkoodoo lala yimaadaa inay markaa abaaraha sababaan nasan in loo sheegay oo loo tilmaamay, sida xadiiska Ibnu Maajah uu tilmaamaayey uu sheegaayo. Allah wuxuu uhi: walaqad akhadnaa, xaqiiqee waa ku qabannay, dhaar baa qadaran, laqad iyo la'in iyo la afcalanna waa innagii hore u soo sheegnay miraaran cadiida in markaa laamkaasi uu yahay mu'dina liqasam ama muwati'a liqasam, dhaar jawaabteed inay gogol dhigayso. Marka dhaartii haddii aan la sheegin waa la qadarayaa. Walaqad akhadnaa, ay wawallaahi Allah baan ku dhaartay, laqad akhadnaa xaqiiqee waa ku qabannay, aala fircawna, Fircawn baanu ku qabannay iyo cidda raacday. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan aala fircawn waxaa loo jeedaa Fircawn nafsuh. Culamada qaarkoodna aalka waxay gelinayaan atbaacdii bay gelinayaan, ciddii raacday. Marka Fircawn iyo ciddii raacday gaalnimada ku raacday waxaanu ku qabannay bisiniina, abaaro ayaanu ku qabannay, bilqaxti abaar baanu ku qabannay, wa naqsin min asamaraat, iyo nuqsaamin midhuhu ay ka nuqsaamaan oo midhihii ay yaraadaan, yacni waxyaalaha midhahee markaa u soo go'aya ee beeraha uga baxaya inay markaa yaraadaan oo naaqis noqdaan, wax yacni markaa yar ay noqdaan. Waxaa la soo naqliyaa inay salafka qaarkood yidhaahdeen, yacni sida nuqsaantu ugu dhacday midhaha u baxaaya, geed dhan oo geed timireeda ayaa hal xabbad oo timiri ka baxaysay. Yacni geedka waxaa la yaqaanaa dee markaa timir badan buu bixiyaa oo midho badan baa laga goostaa. Marka waxa weeye yacni marka xabbad timira inay geedkii ka baxdo. Rajaa ibnu Xaywa waxaa laga soo wariyey Yacni markaa geedka dhan ayaa markaa xabba timiri ka baxaysay, nuqsaanta markaa midhahoodii ku dhacay aawadeed. Lacallahum yadakkaruun, si ay u waantoobaan. Yatadakkaruun baa asalku ahaa, laakiin ta'di iyo daalkii ayaa la isku idqaamay. Markii ta'di iyo daal loo bedelay baa daalka daalka lagu idqaamay. Yadakkaruun. Lacallana waxaa looga jeedaa litacliil baa looga jeedaa, ay likay yadakkaruu, si ay u waantoobaan ayaanu markaa sidaa yacni ciqaabtaa ugu qabannay. Yataciduuna ay waantoobaanoo fa yu'minuuna ay rumeeyaan. Marka cuquubaadka ama dhibaatooyinka adduunyadu waxay ka dhigan yihiin yacni wacdi oo kale ka dhigan yihiin iyo waano oo kale dadka la waaninaayo oo la xasuusinaayo, ciqaabta ciqaab lagu xasuusinaayo oo ciqaabtii aakhiro yacni markaa la xasuusinaayo, digis baa ku jirta. Allah waxa uu yidhi: faida jaa'athum alxasanatu qaaluu lana haadih. Faidaa jaa'athum, markay u timaaddo, alxasanatu, wanaag markuu u yimaado, waxaa loo jeedaa nicmo ama barwaaqo iyo ladnaan markay u timaaddo, qaaluu waxay yidhaahdaan lanaa haadih, annagu unbay noo sugnaatay tani bay yidhaahdaan. Wa in tusibhum, hadday haleesho, sayi'atun, xumaani hadday haleesho, waxaa loo jeedaa yacni markaa dhibaato hadday haleesho iyo musiibo, yatayaruu bimuusa waman macah. Yatayaruu waxay baasaysanayaan, asalkeedu wuxuu ahaa yatatayaruu, dabeedna ta'da iyo ta'da ayaa laysku idqaamay. Markii ta'da ta' loo beddelay dabadeed baa da'da da'da lagu idqaamay, yatayaruu bay noqotay. Yatayaruu waxay baasaysanayaan, waa shimbiraysanayaan, waxaa loo jeedaa way baasaysanayaan. Yacni waxaa markaa baasaysiga tiyaro loogu magacaabay ama tatayur, yacni haaliban waxay baasaystaan baa shimbiruhu ugu badnaayeen. Markaasaa markii dambe dhammaan wixii la baasaysto oo dhan tatayur lagu magacaabay iyo tiyaro. Yatayaruu waxay baasaysanayaan bimuusa, muusay baasaysanayaan, nebi Muuse calayhi asalaam, waman macahu iyo cidda Muuse wehelisaa, nebi Haaruun oo weheliya iyo mu'miniinta rumeeyey labada nebi ayay baasaysanayaan. Markaasay odhanayaan markii horeba masaa'ibkan iyo dhibaatooyinkan inama haleeli jirin, diinta cusubaa la timaadeen shu'migeed iyo dhibteeda ayay waxaan inagu haleeleen, waa bele idinku sabab u tihiin. Oo ay markaa kaannahu ay leeyihiin sidii aanu anagu ku sugnayn baa qumanayd oo wanaagsanayd, sidaa idinku ku sugantihiin waa tan cuquubaadka iyo dhibaatooyinku ka yimaadeen, kaannahu ay saa leeyihiin. Alaa innamaa taa'iruhum cinda allah. Alaa innamaa taa'iruhum, hooyaay ama baraarugaay, innamaa taa'iruhum, yacni markaa baasaysigoodu, shimbirkoodu waxaa loo jeedaa waxay baasaysanayaan ama shimbiraysanayaan, cinda Allaahi, Allah agtiisa ayuu ahaaday, oo qadar Ilaahay buu ku dhacayaa. Yacni waxaana ay baasaysanayaan ee masaa'ibkiiyo dhibaatooyinku qadar Ilaahay bay ku dhacayaan, waa cinda Allah. Waxaanu Ilaahay qadarin ma jiraan, wax kastoo dhacaaya waxay ku dhacayaa biqadarin min Allah, an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Walaakina aksarahum laa yaclamuun, ha yeeshee badankoodu laa yaclamuuna ma garanayaan in waxa weeye wax kastoo dhacayaa, hadday musiibo tahay iyo hadday barwaaqo tahay mid walba, hadday nicmo tahay iyo hadday niqmo tahay mid walba, inay qadar Ilaahay ku dhacayso, inay qadar Ilaahay ku dhacayso. Taasina diidi mayso inay sabab leedahay, laakiin sababta u sababtaahi ma aha Nebi Muuse calayhi asalaam iyo mu'miniinta rumaysay sabab maahee, gaalnimada iyagu la imanayaan dadkan yacni markaa Nebi Muuse beeniyey, yaa gaalnimada iyo xumaanta ay la imanayaan iyo fisqiga, taasaa u sabab ah oo sabab u ah. Sababta iyo musababka mid walbana wuxuu ku dhacayaa qadar Ilaahay ayuu markaa ku dhacaya. Waxaa laga qaadanayaa inay markay gaalada nicmo haleesho, markay nicmo helaan iyo barwaaqo iyo ladnaan iyo markaa maciishadda oo loo ballaadhiyo, arsaaqda loo waasiciyo, markay waxyaalaha helaan waxay odhanayaan lanaa haadi. Waxay sidaa u leeyihiin, waxay leeyihiin annagaa mutaysanno oo yacni ehel baanu u nahay in nala siiyo waxan oo xaq baanu u leenahay. Saas aawadeed kuma shukri naqayaan, kuma shukri naqayaan. Waxay iyagu iska leeyihiin oo xaq u lahaayeen oo ehel u ahaayeen inay tahay bay ka dhigayaan, fadli Ilaahay iyo nicmo Ilaahay inay tahay Iyo inay istidraaj tahay iyaga lagu imtixaanaayo iyo marka waxa weeye waxyaalahaasoo dhan markaa ma eegayaan. In nicmo markaa Ilaahay iska siiyey oo fadliya tahay oo mudan in laga shukri naqo, yacni markaa saas uma qabaan. Waxay leeyihin lanaa haadi, annagaa lahayn, aabka awow baanu waxaan u lahayn, saasaa naloogu nicmayn jiray, ehel baanu u nahay, faanfaan bay sidaa u odhanayaan, iyo kibir ayay sidaa u odhanayaan. Weliba haadihi lanaa may odhan, maxay yidhahdeen lanaa haadih, maxay hormariyeen khabarka? Taqdiimu maa xaquhu taakhiiru yufiidu alxasra, wixii xaqiisu yahay in la dibdhigo haddii lasoo hormariyo wuxuu faa'iideynayaa xasri buu faa'iideynayaa, sabab kaloo loo soo hormariyey mar haddaanu jirin waxaa laga qaadanaya xasri baa laga qaadanaya. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa annagoo keliya unba arrinkan inoo sugnaaday, Muuse iyo cidda rumaysay iyo cidda raacday uma sugna, keligayuu noo sugnaaday. Ya yacni marka annagoo keliya ayuu noo sugnaaday. Marka waxa weeye xasri ayaa ku jira. Hadday laakiin dhibaata haleesho, waxay baasaysanayaan Nebi Muuse calayhi salaam iyo cidda markaa wehelisaa rumaysay, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo cidda rumaysay ayay baasaysanayaan oo waxay leeyihiin waa shu'migiinna iyo beladiinna iyo marka waxa weeye yacni diinta xunaa la timaadeen bay odhanayaan. Iyagaa odhanaya, gaaladii ayaa markaa u sababay odhanayaan. Iyagu marka waxay isu qabaan inay wanaagsan yihiin bay isu qabaan. Waxaa laga qaadanayaa yacni markaa khayrkii iyo wanaaggii iyo iimaankii iyo ahlulkhayrkii iyo marka waxaa nebiga iyo ciddii rumaysay inay baasaysanayeen. Ya waxaa laga qaadanayaa tatayurku inuu yahay min akhlaaqi alkufaar, gaalada dhaqamadooda iyo ficiladooda inuu ka mid yahay, oo in marka wax la baasaysto aynay ahayn, akhlaaqdii gaaladay ka mid tahay baasaysigu. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi altiyaratu shirki, baasaysigu waa shirki weeye, waa nooc shirkiga weeye. Altiyaratu shirkun, ya yacni baasaysigu waxa weeye waa shirki baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen shirkigaasi wuxuu noqon karaa marna akbar marna asghar, yacni labada markaa marba mid buu u dhici karaa. Haddii waxa weeye waxaan la baasaysanayo la odhanaayo iyaga ayaa markaa iijaadiyo waxaan jirsiiyey, yacni waa isbaatu khaaliqin maca Allah, khaaliqin Ilaahay lala sugayo weeye. Taasi waxay noqonaysaa markaa shirki akbar bay noqonaysaa, shirki akbar ayay noqonaysaa iyadoo diyaro ah. Hamoodin diyaradu mar walba inay tahay asqarun inay iska tahay, hamoodin. Waxay noqon kartaa diyaradu shirki akbar bay noqon kartaa hadday u jeedaan waxaan ay baasaysanayaan, hadday shimbiro tahay iyo hadday wax kale tahayba, iyagaa markaa waxa masaa'ibka keenaya duunallaahi, ya iyagaa iskood u keenay, waa inay khaaliq Ilaahay la sugeen bay noqonaysaa. Calaa haadana waxay noqonaysaa gaalnimo, kufri akbar ay noqonaysaa, shirki akbara ayay noqonaysaa. Qodob. Mar labaad hadday leeyihiin waxyaalaha la baasaysanayo sida shimbiraha iyo waxyaalaha la midka ah, haddii la leeyahay ghaybkay og yihiin oo waxa dhici doonay ka warqabaan, yacni markaa waa ghaybkii oo loo nisbaynayo Ilaahay cid aan ahayn. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Markaana waxay noqonaysaa shirki akbar bay noqonaysaa. Shimbirkan la baasaysanayo haddii la yidhahdo ama shaygan la baasaysanayo haddii la yidhaahdo yacni ghaybkuu og yahay, waa mushaariku lilaahi fi lghayb, fii cilmi alghayb, waxay noqonaysaa markaana shirki akbar ayay noqonaysaa, shirki akbar bay noqonaysaa. Haddii laakiin la leeyahay yacni isagu waxaan mana jirsiinaayo mana keenaayo, miduu iskii u keenaayo ma aha, miduu ghaybka og yahayna ma aha, laakiin sabab buu u yahay haddii la leeyahay, markaana waxay noqonaysaa shirku asqar bay noqonaysaa, shirkul asqar bay noqonaysaa. Haddii la leeyahay shaygan la baasaysanayo ayaa waxaan sabab ahayn sabab laga yeelayo, sababnimo loo caqiideynaayo, shaygina sabab maaha laa sharcan walaa qadaran, yacni midnaba sabab ma aha. Ya yacni marka waxay noqonaysaa shay aan sabab ahayn in sababnimo laga caqiideynaayo. Marka taasi waxay noqonaysaa shirki asqar, oo tay culammadu markay itlaaqayaan shirku asqar ay leeyihiin diyarada noocay uga jeedaan noocaas wey, nooca wey. Yatayaruu bimuusa waman macah alaa inamaa taa'iruhum cinda Allah. Yacni marka halkan waxaa loogu jawaabay, yacni waxay baasaysanayaan Allah agtiisa inuu ahaaday baa markaysa markaa la sheegay, oo waxaa laga tilmaamayaa yacni qadar Ilaahay buu ku dhacaya, Qadar Ilaahay ayuu ku dhacaya. Haddaba jawaab kale oo markaysaga loogu jawaabay gaaladii ayaa iyaduna jirta. Qaaluu taa'irukum macakum a in dukirtum bal antum qawmun musrifuun. Waxaa baasaysanaysaan idinka idin wehelisaa. See loo kulminayaa taa'irukum macakum iyo marka waxa weeye alaa inamaa taa'iruhum cinda Allah. Midna waxaa laga tilmaamaya min xaysu asabab, midna waxaa laga tilmaamaya min xaysu altaqdiir, min xaysu alqadar. Xagga qadarka marka laga eego waxay baasaysanayaan Allah agtiisuu ahaado qadar Ilaahay buu ku dhacayaa, bicilmihi wa mashii'atihi wa qadarih ayuu ku dhacayaa. Ya waayo wax kastaaba qadar Ilaahay buu ku dhacayaa. Daa'irukum macakum marka lagu yidhina waxaa loo jeedaa yacni waxaan aabaasaysanaysaan oo masaa'ibka iyo dhibaatooyinka ah idinka idin wehelisaa, bimacnaa sababteedii baa idin weheliso, gaalnimada iyo fisqiga iyo xumaanta la imanaysaan baa u sababa. Mar haddii sababtii sababaysay masaa'ibkan uu idin weheliyo, masaa'ibtu waa la jirkiinna. Ya masaa'ibta waxaad tihiin jaal baa tihiin, waayo dee sababtii keensanaysaa la timaadeen. Sidaasaan labada aayadoodna isaga hor imanaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey markii loo sheego la yihi wa mina rijaalun yatatayaruun, qaala daka shayun yajiduunahu fii suduurihim falaa yasuddannahum. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaa naga mida rag wax baasaystaa naga mida. Waxyaalaha la baasaystaa waxay u qaybsamaan wax la arkaayo ama wax la maqlaayo ama wax la ogaanayo. Wa atashaa'umu bimar'iyin aw bimasmuucin aw bimacluumin. Waxay ahlucilmiga qaarkood ku tacriifiyaan markay sheegayaan tatayurka ama diyarada, waa baasaysi la baasaysanaayo wax la arkaayo ama la maqlaayo ama la ogaanayo. Culamada qaar waxay ku kaaftoomaan labada hore, altashaa'umu bimar'iyin aw bimasmuuc, wax la arkaayo ama wax la maqlaayo in la baasaysto. Waxay ku dareen bacdu ahlicilmi sida Ibnu Cuthaymiin oo kale aw bimacluum, ama wax la ogsoonaanayo, la aqoonsanayo, la garanaayo, yaan laba maqlinbe, yacni in la baasaysto. Iyadoon markaa laba maqlin ayaa dhici karta inuu markaa ruuxu shaygaa in la baasaystay inuu ogaa daraaddeed inuu u baasaystaa dhici karta. Inuu is idhaahdo waar maanta waa arbacadii dee markaa aan la guuri jirin baaska lahayd, ama waxa weeye waa arbaco bil ugu dambaysa, ama waa arbaco safar ugu dambaysa, ama waa bil safar, ama wax la mida. Ogaalka uu sidaa in halkaa la baasaysta uu ogaa ayaa dhici karta inuu ku baasaystaa dhici karta. Ya marka waxa weeye waxa la baasaysanaya wuxuu noqonayaa mar bimar'iyin wax la arkaayo, ama bimasmuucin wax la maqlaayo, aw bimacluumin ama wax la ogsoonaanayo ayuu noqonaya. Tashaa'umka caynkaa la baasaystaa la yidhahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu yihi wa mina rijaalun yatatayaruun, qaala daaka shayun yajiduunahu fii suduurihim, kaasi waa shay laabahooda ka helayaan, falaa yasuddannahum, yaanu ka mancinin waxa uu doonaayo baasaysigaasi yaanu u diidin. Ya oo ruuxa yacni waa inuu Ilaahay tala saartaa, camaluu ka baajiyo baasaysigaasina waa inaanu jirin. Hadduu doonaayey inuu safro ama inuu wax qabto doonaayey, baasaysi uu shay baasaystay hadduu uga tago shirkigii waa ku dhacay. Liajli shaygaa u baasaystay hadduu uga tago, yacni waxa weeye shirkigii waa ku dhacay. Xadiiskii sanadkiisa maqaalku ku jirayna, inkastoo shatri ka mida kani uu shaahid yahay, inama atiyaratu ma amdaaka aw raddak, sanadkiisa maqaal baa ku jira, laakiin qayb ka mida waxaa shaahid u ah xadiiskan Muslim saxiixa ku soo wariyey. Inama atiyaratu ma amdaaka aw raddak, baasaysigu wuxuu ahaaday bimacnaa atiyaratu almadmuuma, baasaysiga la dhaleeceeyey ee shirkiga lagu sheegay wuxuu ahaaday maa amdaaka wixii ku socodsiiye wax kuu kiciya, yaa aw raddaka ama ku celiyo ku baajiya. Baasaysi daraaddii haddaad wax u samayso ama wax uga tagto, yacni diyaradii waad ku dhacday, diyaradii waad ku dhacday. Xadiiskan Muslimna muxuu sheegayaa daaka shayun yajiduunahu fii suduurihim falaa yasuddannahum, yaanu ka mancinin. Waa shay laabahooda ka helayaane yaanu u diidinoo ka mancinin ee ha ku socdo.
Waxay bacdu ahlicilmi yidhaahdeen, waxaa ka warrantaa, waxay isweydiiyeen bacdu ahlicilmi, haddii waxa weeye shaygii laabtiisii uu ka helo, laakiin marka aanu celinin oo wixii baajinin, laakiin isagoo aad u baqaya oo warwarsan oo aad iyo aad u baqaaya uu shaygii oo isleeya goorma wax kugu dhici doonaan oo arrinkii sameeyo, bal taa ka warrama. Waxay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen mar hadduu waxa weeye markaa tawakulkii uu daciifay oo isagoo ka warwarsan waxa markaa yacni baaska la sheegaya inuu ku dhaco, isagoo aad uga baqaaya oo markaa aad iyo aad uga baqayo, aad iyo aad uga warwarsan, hadduu markaa ficilkii sameeyo, markaa lafteeda wax diyaaradii ka mida ku dhacay, wax diyaaradii ka mida ayuu ku dhacay. Waayo tawakulkiiba xaaladdan ay daciifay, tawakulkii ayaa daciifay, waana kan markaa isleh yacni markaa ama u badinaya in wax haleeli doonaan, dabeedna isagoo baqaayo isle waxbaa kollayba ku haleeli doono kuma soo dhaxayso, ayuu arrinkii iskaga tallaabsado oo ku kacay. Xaalka caynkaasa mar hadduu markaa tawakulku saa u daciifay, yacni waxa weeye isagoo shaygii haddana sameeyey wuxuu ka dhigan yahay kaannahu inaanu samayn oo kale, waayo tawakulkiisina waa daciifay. Xaalka caynkaasa wuxuu noqonayaa shay tiyaradii ka mid ah inuu ku dhacay. Culamada qaar baa sidaas yadaa yidhi. Allah waxau yidhi: faida jaa'athum alxasanatu, markay u timaaddo wanaaggu u yimaado. Xasanada mar waxaa la yidhahdaa khayrkaa loo isticmaalaa oo ta ajarka laga helayo weeye. Marna xasanada waxaa loo isticmaalaa xasanada adduunye ayaa loo isticmaalaa, waana ta halkan looga jeedo. Alxasanatu addunyawiya ayaa looga jeedaa, xasanadii aakhire laga ajar siinaaye loogama jeedo, laakiin alxasanatu addunyawiya loo jeedaa. Fa idaa jaa'athum markay u timaaddo alxasanatu, wanaag markuu u yimaado, alkhisbu barwaaqa ay u timaaddo, waalghinaa haninima ay u timaaddo, waxyaalaha adduunyada wanaagsan ay u yimaadaan, nicmo adduunyaa loo jeedaa. Waa tusaale intuu hadda sheegay, alkhisbu waalghina waa tusaale. Ya waxaa soo gelaysa tarantii baa soo gelaysa, waxaa soo gelaya amnigii iyo nabadgelyadii baa soo gelaya, waxaa soo yacni nicmadii adduunya o dhan baa soo gelaysa. Qaaluu waxay odhanayaan lanaa haadih, annagu unbay noo sugnaatay tani bay odhanayaan. Ay nastaxiquhaa, waa mutaysanaynaa. Yaa nicmada iyo barwaaqada iyo ladnaanta iyo wanaaggaas yacni ab ka awow baanu lahayn oo waa mudannaho istaahil baanu ku nahay nala siiyo. Walam yashkuruu calayha, kuma shukri naqayaan, kuma shukri naqayaan, waxay iska leeyihiin oo kaley ka dhigayaan, faanfaan bayna sidan u odhanayaan. Wa in tusibhum hadday haleesho sayi'atun, xumaani hadday haleesho, xumaanta waxaa loo jeedaa sayi'atu dunyawiya, masaa'ibtii adduunyaa loo jeedaa. Jadbun wa balaa'un, jadbun abaari hadday haleesho, wa balaa'un dhibaata hadday haleesho, abaar ama dhibaato kale. Yatayaruu, waa dhibaato oo dhan baa soo gelaysa. Yatayaruu waxay baasaysanayaan, yatashaa'amuu bimuusa, muusay baasaysanayaan, waman macahu iyo cidda Muuse wehelisa oo min almu'miniina mu'miniina ah ayay baasaysanayaan. Oo waxay odhanayaan bele noogama kiin horrayn, shu'migiinna iyo mukhaalafada diintii la yaqaanay aa khilaafteen aawadeed baa waxaani noogu dhaceen oo idinkaa u sababa. Alaa innamaa taa'iruhum cinda allah. Waana dhici kartaa waagii hore masaa'ib badan inay ku imanayn, oo masaa'ibtu sidaa ay ka yarayd, oo dee cidi marka ay cudurdaarku ka suulo, iyo markay nooc cudurdaara haysteen oo cidi aynay waxba u sheegin, iyo marka xujadii lagu oogo rasuul inta loo soo diray rasuulkii ay diideen oo beeniyeen, dee isku mid maaha. Waxaa laga yaabaa markii hore maadaama rasuul aanu u iman oo jahal iyo garashawa ay ku sugnaayeen oo balaaq risaalo soo gaadhay aynay jirin, dee inaan ciqaabbo badan lagu salladin baa laga yaabaa. Ya oo dee barwaaqada iyo nicmada markaysaga ay badnayd. Laakiin markii rasuulka inta loo soo diray rasuulkii marka uu gaadhsiiyey risaaladii oo deedna ay diideen oo ay beeniyeen, cudurdaarkii waa ka baxay meesha. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa kunna mucadibiina xataa nabcasa rasuula, cidna cadaabi mayno ilaanu rasuul soo dirno. Marka rasuulkii markii la soo diray diideen, dee waa markaa waa la ciqaabayaa, cuquubaadku markaasay dabeed markaa imanayaan. Waxay u yimaadeenna waxay tahay markii hore nooc cudriyay haysteen oo dee waa inaan waxba loo sheegin, markan dambena cudurdaar ma leh.
Alaa inamaa taa'iruhum cinda Allah. Hooyaay, inamaa taa'iruhum, yacni markaa shu'migooda iyo dhibtooda, shimbirkooda waxaa laga tilmaamayaa, yacni shu'migooda iyo dhibtooda iyo waxay baasaysanayaan, shu'muhum balaayadoodu cinda Allaahi Allah agtiisay ahaatay, yacni qadar Ilaahay bay ku dhacaysaa wax kastoo dhacaaba oo masaa'ibtani ka mid yihiin. Ya'tiihim bihi, Ilaahay baa u keenaya, yacni waxaa yacni markaa cuquubaadkay baasaysanayaan. Marka sabab inay iyagu ku leeyihiinna diidi mayso sida aayadda kale laga qaadanayo. Aayadda kalena dee gaala loogu jawaabaya, iyaguna yacni baasaystay, yacni markaa ahluliimaankii. Walaakina aksarahum laa yaclamuun, ha yeeshee badankoodu laa yaclamuuna ma garanayaan anna maa yusiibuhum waxaa haleelaya min cindihi, Ilaahay agtiisa inuu ka ahaado oo ka yimi oo qadar Ilaahay ku dhacaayo, badankoodu taa garan maayaan. Wa qaaluu mahma ta'tinaa bihi min aayatin litasxarnaa biha fama naxnu laka bimu'miniin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii Fircawn iyo ciddii la jeeniga ahayd, mahmaa ta'tinaa bihi, wax kasta oo aad noola timaaddo isaga oo min aayatin aayad ah, calaamad mucjize ah, litasxaranaa biha, si aad noogu sixirto daraaddeed aad noola timaaddo, famaa naxnu laka bimu'miniin, annagu adiga ku hoggaansami mayno, ku rumayn mayno. Fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waldafaadica waaddama aayaatin mufasalaat. Allah wuxuu uhi fa arsalnaa waa soo dirnay calayhim iyaga korkooda waxaanu ku sallidnay oo ku soo dirnay altuufaana, biyo fara badan baanu ku soo dirnay, waljaraada ayax baanu ku soo dirnay, waalqummala daanni baanu ku soo dirnay, daanni raashinkii ka gelaaya ayaannu ku soo dirnay, waadafaadica rah baanu ku soo dirnay, raha fara badan baanu ku soo dirnay, waaddama dhiig ayaannu ku sallidnay oo ku soo dirnay, in biyihii dhiig laga yeelo ay markaa cabbayeen Fircawn iyo gaalada raacday ay cabbayeen. Aayaatin mufasalaat, xaalay shantaasi aayaatin aayada yihiin, waa shan: altuufaan waljaraad waalqummal waldafaadic waaddam. Aayaatin xaalay aayada yihiin, aayadahaasoo mufasalaatin la caddeeyey oo la bayaamiyey, oo aayaat waadixaad ah oo la garanayo aayad mucjize inay tahay. Saa baa loo fasira mufasalaat bimacnaa mubayanaat. Tafsiir labaadna waa lagu fasiraa mufasalaat, xaal la kala saaray aayadahaas oo aan isku xilli la keeninee wakhti loo dhexdhexaysiiyey. Mid baa la keenayaa bacda mudda, mid kale la keenayaa bacda mudda, mid kale la keenaya, haakada. Yacni mufasalaat min xaysu azaman. Fastakbaruu, way kibreen oo waa cantareen. Wa kaanuu qawman mujrimiin. Wa kaanuu waxay ahaadeen qawman duul bay ahaadeen, duulkaasoo mujrimiina gabood falay oo xumaato falay bay ahaayeen. Allah wuxuu inoo sheegayaa cinaadka iyo madaxadayga Fircawn iyo gaaladii la socotay ay samaynayeen, inay yidhaahdeen wax kasta oo aad noola timaaddo aayad ah, yaa waa dhammaan sixirun weeye waxaad noola timi, waxay doontaba ha noqoto, annaguna qaarku rumaynayo ku hoggaansamaya ma nihin abadan, marnaba ku raaci mayno. Waxay sheegaysaa tamaama almucaanada, cinaad iyo madax adayg kii ugu darnaa bay tilmaamaysaa. Ma aha marka intan aad noola timi hadda aqbali mayno, laakiin haddii wax ka xoog badan aad noola timaaddo waa yeelaynaa ma aha. Yacni wax kastaad noola timaaddo oo aayad ah, yaa marnaba ku rumayn mayno. Cibaaradooda marka waxay tahay caam, mahmaa waa shartiya, min aayatinna waa nakira fii siyaaqi sharti, yacni aayad kastaad noola timaaddo marnaba kugu raaci mayno, ku rumayn mayno. Waxay sheegaysaa cinaadkooda siduu u darnaa. Cuquubaad baa lagu salliday, aayaadna ah. Cuquubaadka lagu salliday waxaa ka mid ah biyo fara badan oo guryahooda gelaya, waa inay ka joogi karayn, waa inay ka jiifsan karayn. Guryihii wuxuu gelayaa guryihii Yacni markaa gaalada qibtiyiinta, Fircawn iyo ciddii markaa waxa weeye gaalnimada ku raacday buu guryahoodii gelaya, khaas ahaan ciddii markaysaa markaa yacni isaga yacni qoladiisa ahayd ee gaalnimada ku raacsanayd. Ciddii rumaysa ee qibdiyiinta waxa ka rumeeyey waa yaraayeenbe, iyagu markaa kuma jirin, kuma jirin. Marka duufaanku waa biyo fara badan. Guryihii markaa waxa weye nimankii mu'miniintaa guryahoodii geli maayaan biyahaas. Guryahan gaaladana waa soo buuxinayaan, biyahaas waa soo buuxinayaan. Marka biyo qarqinaya ma aha, laakiin waa biyo dhibaya. Hadday siyahaan jiibsada kama jiibsan karaan, waa inay fadhfadhiistaan. Markay fadhiistaan waxay u soo gaadhayaan halkan garhka ama markaysa markaa qoortay u soo gaadhayaan, kama jiibsan karaan. Waa biyo dhibaya, waa cajiib. Guryihii markaa iyagoo isku dhex jira oo halkan guri markaysa markaa nimankii reer Banu Israa'iil ee Nebi Muuse rumeeyey qaarkood ay markaysaga ku jiraan, guriga kale la dariskiina uu yahay qoladii gaalada ahaa ee yacni Fircawn, ayuu midna gelayaa midna aanu gelayn, oo kii kufaarulqibti uu gelayaa guryahoodii gelaya. Waa mid waxaa lagu salliday ayax, wuxuu ka cunayaa raashimadii iyo wuxuu ka cunayaa markaysa markaa zaracyadii baxayey, waxaasoo dhan buu dam ka siinaya. Wuxuu cunayaa geedihii xooluhu cuni lahaayeen buu cunayaa. Ayaxaasna waa lagu salliday. Waxaa lagu salliday markaa walqummal, daanigaa lagu salliday. Badanka culammadu waxay u badiyaan, aqwaal baa kollay ku sugan oo way isku khilaafaan culammadu yeen. Walqummal waxaa loo badiyaa suusu acaam. Suusu acaam waa daaniga raashinka gala. Markaasuu raashinkii ka gelayaa. Raashinkana haddii daani galo wuxuu noqonayaa markaysa markaa raashin faasida. Raashinka markaysagaa daaniga lihi yani macnihiisu waxa weeye waa kansal, waa faasid, wuu kharribmay. Marka kaasna waa lagu sallida. Aqwaal kale waa jiraanoo culamada qaarkood ay ku fasireen. Qaar yidhaahda markaysaga kutaantay ahayd oo waa burquuska. Qaar yidhaahda waxay ahayd markaysa markaa dhuuga xoolaha markaysa markaa waxaan yani dee cunaya ayuu markaa ahaa dhiigga ka nuugaya. Yacni markaa qaar yidhi markaa waxay ahayd markaa injirtay ahayd markaa yidhi waa jiraan. Weliba qiraa'o shaadaa jirto walqamla akhrinaysa. Injirtana alqamli baa la yidhahdaa. Marka laakiin qiraa'ada qur'aannimo looma akhrin karo, waa shaadda. Walqamla ha yaraadaan cidda ku fasirtay, laakiin bacdu ahlicilmi waa ku fasireen walqummala injirta waa ku fasireen. Ya laakiin badanka culammadu injirta kuma fasirin, oo waxay yidhahdeen waxaa kala duwan, hunaaka farqun bayna alqummali waalqamli. Farqi wuxuu u dhexeeyaa qummal iyo qamli baa farqi u dhexeeya. Marka waxa weye alqummal waa suusu acaam, agsarka culammadu saasay ku fasireen, waa daaniga raashinka gala weeye. Ya waa yahay. Wadafaadica raha, rahyaal baa lagu sallidaa. Rahaasina waa rah fara badanoo yacni aynay ka joogi karin. Ya biyihii iyo weelkii iyo raashinkii iyo kii hadlaya afkiisii sidaa markuu u kala qaado dalaq, ya biyihiibuu ku dhacaya oo raashinkiibuu ku dhacaya oo meel walba ku dhacaya, xataa ka hadlayo afka markaa u gelaya. Ee Fircawn iyo cidda markaa waxa weeyaan gaaladee la socota. Waa aayad kale wey. Waddama dhiig, dhiiggana muxuu yahay? Biyahoodii baa waxaa laga yeelayaa dhiig baa laga yeelayaa. Saas aawadeed nimankii qibdiyiinta waxaa haleelay ee gaalada ahaa yacni markaa haraad waa cabbi kari waayeen. Biyaha markay is yidhahdaan cabba ayaa waxaa laga yeelaa dhiig baa laga yeelaa, dhiig baa laga yeelaa. Kuwa reer Banu Israa'iil markay is yidhahdaan cabba, biyanimay u cabbayaan. Markuu yidhahdo ii dhiibo ii dar, oo isaga loo dhiibo ayuu markaa wuxuu noqonayaa dhiig noqonaya. Markaasay yidhahdaan waa bal afka igu shub, adigu soo qaado, afka igu shub, anigu afkuun baan kala waaxayaa. Intay soo socdaan waa biyo, afkiisa markay ku dhacaanna yaa gaalkii qibdiga ahaa markay afka ugu dhacaanna waa dhiig, waa dhiig weyn, waa cajiib. Marka Nabi Muuse calayhi asalaam waxaa la siiyey 9 mucjizaa la siiyey fii 9 aayaat. 9-ka mucjize ee aayaadka la siiyey 7 waa la isku waafaqsan yahay, 5 waa shantan. Waa biitifaaqi ahlicilmi inay aayaadkii la siiyey Nebi Muuse 9-ka ahaa inay shantani ka mid yihiin, isku meel baa lagu sheegay.
Laba kalena waa la isku waafaqsan yaho, waa labada ugu horreeya, fa alqaa casaahu faida hiya thucbaanun mubiin wa nazaca yadahu faida hiya baydaa'u linnaadiriin. Labadaana u geey, waa toddoba. Toddobadaas waa laysku waafaqsan yahay. Labada kale sagaalka dhammaystiraya khilaaf baa galay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen aayaddaynu darsiga ka bilownay labada lagu sheegay, walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wa naqsin min athamaraat, waa abaaraha iyo midhaha nuqsaamaya. Nabi Muuse calayhi asalaam waxaa la siiyey kitaabkii towraadeed, waa la siiyey. Kaasi waa kitaabkii la akhrinayo. Aayaad mucjizaad ah oo sagaal ah oo khawaariqulcaadaat ah oo rasuulnimadiisa caddaynaysana waa la siiyey. Aayaadkani waa waxaa lagu magacaabo fi istilaaxi alculamaa mucjizaat lagu magacaabo. Ereyga mucjizaat in lagu itlaaqaa waa istilaax culamo weeye. Amaa nusuusta waxaa lagu itlaaqaa oo loogu magacaabaa marka laga hadlaayo aayaadka caddaynaya rasuulnimadiisa caddaynaya, waxaa la yidhahdaa aaya la yidhahdaa, aaya ayaa la yidhahdaa, aayaatna waa lagu jamciyaa. Ashyaada noocaasi waa ashyaa khawaariqulcaadaat ah oo caadada dillaacinayso khilaafsan, yacni caddaynaysana inuu markaa rasuulku rasuul yahay. Nebi walbana aayaad mucjizaada waa la siin jiray, aayaad mucjizaada waa la siin jiray. Sagaalka aayadoodna isdiidi maayaan oo in waxa weeye yacni Nebi Muuse calayhi asalaam la siiyey sagaal mucjizo oo sagaal kuwa caddaynayaan rasuulnimadiisa oo khawaariqulcaadaat ah, way is-ayidayaan, way isxoojinayaan, dhammaanna waxay wada caddaynayaan rasuul ilaahay inuu yahay. Oo aayaadku way tacadudi karaan. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam waxaa la siiyey aayaad mucjizaad oo badan baa la siiyey. Hadday tahay yacni dhagaxa markaa salaamayey oo yacni markaa assalaamu calayka yaa rasuul Allah odhanaayey, sida xadiiska Muslim saxiixa soo wariyey uu sheegaayo. Hadday tahay dhiraha qaarkood inay ka markhaati kaceen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulnimadiisa. Hadday tahay dayaxa markaysaga loo kala dillaaciyey, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, yacni markaa oo dhagaxii loo kala dhambalay. Hadday yacni ashyaa badanoo mucjizaada ayaa la siiyey yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo rasuulnimadiisa markaa waxaan caddaynaysa. Gacmihiisa ayaa biyo ka soo baxayeen, markaasaa markaa qowm dhan iyo dad dhan uu ku fillaanayeen inay cabbaanayeen inay ku weysaystaan, biyuhuna gacmihiisa ka soo burqanayeen. Waa calaamad mucjisa wahaakada. Marka sagaalka aayadood ee markaa Nebi Muuse la siiyey calayhi asalaam, waxaynu sheegnay toddoba ka mida waa la isku waafaqsan yahay inay waxa weeye ay marka ahaayeen sagaalkii ka mid yihiin. Labadan kale khilaaf baa galay. Labada kale tacyiinkooda khilaaf galay. Inay sagaal yihiin waa dee naskaa sheegay oo ruux beenin kara ma jiro. Laakiin labada kale tacyiinkoodu maxay noqonayaan? Bacdi culammada ka midii waxay yidhahdeen waa bisiniina wa naqsi min asamaraat baa lagu sheego, waa labadaa. Bacdi kale culammada ka midna waxay yidhahdeen maya, labada kale waxaa laga dhigayaa baddii biyaha la kala dhambalay oo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo mu'miniintii rumeeyeyba ay ka tallaabayeen, iyadoo baddii ay qallalan tahay oo ay markaa waxa weeye yacni markaa usha markuu Nebi Muuse ku dhufto oo la amray inuu ku dhufto, yacni waxaa laga yeelay yacni markaa mid waxa weeye biyihii kala fadhiisteen oo yacni markaa ay qallalan tahay ayaa laga yeelay. Markaasaa dabeed markaa lay ka tallaaba, sidii bay kaga tallaabeen. Mid waa baxriga yacni markaa loo fadhiisiyey biyihii oo laga yeelay yacni markaa mid qaar markaa fadhiyo buuro oo kale ah oo dhexdooda markaa waxay waddooyin yihiin oo ay qallalan tahay. Ta kale sagaalaadna waxa weeye xoolihii qibdiyiinta in laga yeelay dhagxan oo kale laga yeelay markuu Nebi Muuse habaaray dabadeed, rabbana tmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarawu alcadaaba alaliim. Rabbana tmis calaa amwaalihim, tamsiga xoolahooda lagu samaynaya waa maxay? Waa in laga dhigo yacni dahabkoodii dhagxan oo kale laga dhigo, markaa dhagxan oo kale laga dhigo, ama xoolahoodii noolaa yacni dhagxan oo kale laga dhigo. Ya hantidoodii ayaa markaa waxaan dee nafci lahayn looga dhigayaa oo la doorinayaa. Marka tamsigaas weeyaan bay yidhahdeen.
Bacdu ahlicilmina labadaasay ka dhigeen. Bacdu ahlicilmi tan bay mid ka qaateen oo siniinta ah abaaraha, oo naqsiga samaraadku waxa weeye dee marka abaaraha ayaa sabab ku leh. Ta kalena waxay ka dhigeen yacni markaa xoolahaas yacni markaa laga dhigayay la dooriyey suuradoodii oo wax kale laga dhigay. Marka sagaalkii saasay noqonayaan. Marka adigu calaa kulli xaal labada toddobada ka soo hadhay baa tacyiinkeeda khilaaf ku jiraa. Ma labada halkan lagu sheegay baa aayaddan 130aad, mise waxa weeye markaa mid baa halkan ku jirta, midna waxaa laga qaadanayaa rabbana tmis calaa amwaalihim ayaa laga qaadanaya. Amaa tan ku saabsan markaysagaa badda in laga yeelay mid marka waxa weeye biyaheedii la fadhiisiiyey oo yacni buuro oo kale laga yeelay iyo dariiqyo u dhexeeya oo ay saa kaga tallaabeen iyadoo qallalan, waxa weeye aakhirkii bay markaa iyadu dhacday, aakhirkii ayay dhacday. Calaa kulli xaal sagaalka aayadood ee mucjizaadka ee khawaariqulcaadaadka sidaas ayaa markaa Nebi Muuse calayhi asalaam uula yimi qowmkiisii uu ula yimi yacni aayaadka. Dabeedna marka waxay halkay ahayd inay rumeeyaan, may rumaynay, waa ka kibreen, waana diideen, waxay ku adkaysteen gaalnimadii bay ku adkaysteen. Allah wuxuu yidhi wa qaaluu, waxay yidhaahdeen Fircawn iyo gaaladii markaa la socotay limuusa, Muuse waxay ku yidhaahdeen mahmaa ta'tinaa bihi, wax kastaad noola timaado. Mahmaada culammada qaarkood daraf bay markaa badanka culammadu ka dhigaan, laakiin mawdican oo kale culamada qaarkood waxay yidhaahdeen shardi bay markaysaa u dhacaysa, ismi sharti weeye, ismi sharti weeye. Mahma waxaana caddaynayaa damiirka loo celinayo. Mahmaa ta'tinaa bihi, wax kastaad noola timaaddo, min aayatin oo aayad ahaatay, litasxaranaa bihaa, si aad noogu sixirta daraaddeed aad noola timaaddo, famaa naxnu laka bimu'miniin, annagu adiga ku rumayn mayno, ku hoggaansami mayno. Aamana waxay ku gudubtaa marna ba, marna laam. Aamana bihi iyo aamana lahu baa la yidhahdaa. Mutacaddi maahoo mafcuulka toosuma qaadato. Haddii mafcuulka toos loo siiyo macno kalay noqon. Wa aamanahum min khawf, waa nabadgeliyay noqonaysaa haddii markaa mafcuulka toos loo siiyo. Laakiin ama ba ama laam baa lagu gudbiyaa, yacni marka ama ba ama laam. Yu'minu billahi wa yu'minu lilmu'miniina, yacni Allah buu rumaynayaa, wa yu'minu lilmu'miniina, mu'miniintana waa u rumaynayaa. Marka hadda laam baa lagu gudbiyey iyadoo ay markaa la kala hormariyey. Marka waxay noqonaysaa macno inqiyaadna waa faa'iideynaysa, tadmiin baa ku jira oo yacni markaa macno inqiyaadna way faa'iideynaysa. Famaa naxnu laka bimu'miniin, annagu qaarku rumaynayo oo ku hoggaansamaya ma nihin. Fadacaa calayhim, waa habaaray Nebi Muuse calayhi asalaam. Dacaada marka calaa lagu gudbiyo waxay noqonaysaa habaar in la yacni markaa la sheegaayo, inay habaar faa'iideynayso. Fadacaa calayhim, waa habaaray. Fa arsalnaa calayhim atuufaana. Marka habaarkii uu habaaray dee waa laga aqbalay. Fa arsalnaa, waxaan u soo dirnay buu Ilaahay yidhi, calayhim yaga korkooda atuufaana, biyo fara badan baan u soo dirnay. Wa huwa maaun dakhala buyuutahum, waa biyo galay buyuutahum, guryahoodii galay. Wa wasala, gaadhay, ilaa xuluuqi aljaalisiina, yacni kuwa fadhiya, yacni markaa hunguryadooda gaadhay, ilaa hunguriga ayuu soo gaadhay. Halkaa cunaha ayuu biyuhu u soo gaadheen. 7 ayaam, 7 maalmood, 7 maalmood. Waljaraada, ayax baanu u soo dirnoo ku sallidnay. Fa akala zarcahum, wuxuu ayaxii cunay oo dam ka siiyey saracoodii, raashimadii ay beerteen, wa simaarahum, iyo midhahoodii kadalik, saasoo kale ayuu isagana yani iyagana yacni u cunay. Yacni simaarta iyo zarciga, zarcigu waxaa looga jeedaa waa raashimadii dalagyada la beeranayay, waa raashimadii dalagyada ahaa ee la beeranayay. Simaartana waxaa looga jeedaa midhahan kale ee markaysagaa baxee la cunayo, midhahan markaysagaa baxa ee markaa waxaa la cunaya simaarta ah, aan iyagu wax la karinaya ahayn ee sideeda loo cunayo, ama timir ha noqdaan ama markaa kuwa yacni midhaha ka waaweynba ha noqdaane. Hadday tahay waxa weeye noocyada kala duwan ee markaa midhaha ee baxa Yacni dhammaan waa soo gelayaan. Waalqummala daani ayaanu markaa ku sallidnay. Assuusu, suusku waa daaniga. Culamada qaar waa sii caddaynayaan, waxay leeyihin suusu tacaami waa daanigii raashinka gelaya, suusu acaam markay leeyihiin. Ibnu Cabbaas wuxuu uhi huwa suusu aladii yakhruju min alxinta, waa marka waxa daaniga ka soo baxa, sarreenka ka soo baxa buuri. Sarreenku waa tusaale, waa tusaale. Aqwaal kalena waa jiraan oo qaar odhanaya waxa weye waa koronkorrada odhanaya oo ayux marka waxa weyan yani ka yaryara uu ka tegayo yacni markaa ku fasirayna waa jiraan. Waa sigaaru ljaraad aladi laa ajnixata lahu, sidaana waa layidhi. Adigu aqwaal baa ku sugan, laakiin sida agsarka culammadu mareen waxay tahay waa in looga jeedo daaniga. Aw nawcun min alquraad, ama nooc ka mida yacni markaa xasharaadka markaa xoolaha qaniine ee markaa dhiigga ka nuuga, yacni sida waxa weeye markaa dhuugga oo kale. Fatatabaca maa tarakahu aljaraad, markaasuu waxa weeye markaa isaguna raacraacay qumalkaasi maa tarakahu aljaraad, wuxuu ayaxu ka tegey. Ayaxu markuu saracyadii iyo beerihii cunay, intii yaradee uu ka tegeyna waxaa lagu salladay daani oo isaguna wada dalooliyey. Waadafaadica rahyaal waa jamcu difdic, difdic baa mufradka la yidhahdaa, dafaadic baana lagu jamciyaa. Famala'at buyuutahum wa tacaamahum, waxay buuxisay yacni markaa rahahaasina waxay buuxiyeen guryahoodii iyo cuntadoodiiba waa buuxiyeen. Ilaa culamada qaarkood ay yidhaahdaan dee xataa kuwooda hadlaya ayuu afka ka gelaya siduu u boodboodaayo farabadni intuu ka qabo. Waddama iyo dhiig baanu ku sallidnay fii miyaahihim, biyahooda ay cabbayaan in dhiig laga yeelay. Aayaatin xaalay aayada yihiin shantaasi, shantaa laga wada xaalaynaya. Calaamaad Ilaahay lagu garto waaxidnimadiisa ama rasuulka risaaladiisa lagu aqoonsado xaalay yihiin. Aayaadkaasoo mufasalaatin la caddeeyey oo la bayaamiyey, mubayanaatin la caddeeyey. Fastakbaruu way kibreen can iliimaani biha, inay rumeeyaan, yacni aayaadkaa inay rumeeyaan iyo rasuulkii lala soo dirayba. Aayaadka hadday rumeeyaanna rasuulka way rumayn lahaayeen. Fastakbaruu waa ka kibreen can iliimaani biha, rumaynta aayaadka la rumaynaayo yacni ayay ka kibreen inay aayaad Ilaahay yihiin, waa kuwa sixirada ku sheegaya. Wa kaanuu qawman mujrimiin, waxay ahaayeen yacni dool gabood falay oo xumaato falay bay ahaadeen. Allah waxau yidhi walamaa waqaca calayhim alrijsu qaaluu, walamaa waqaca markuu dhacay calayhim yaga korkooda alrijsu cadaabku markuu ku dhacay, qaaluu waxay yidhaahdeen, waa lamaada jawaabteedii, yaa Muusa Muusow, udcu lanaa rabbaka, udcu lanaa annaga noo bari, rabbaka Rabbigaa noo bari, bimaa caahida cindak, waxaad noogu baridaa biladii caahidahu cindak, kuu markaa Rabbigaa kugula ballamay, yacni markaa Ilaahay noogu bari, ama bicahdihi cindaka, ballankiisii Allah kula ballamo nubuwada kugula ballamay, iyo in haddii lagu rumeeyo ciddaa cuquubada laga faydaayo Ilaahay taa noogu bari. Lain kashafta canna arijza, ay wallaahi lain kashafta haddii aad fayddo cannaa xaggayaga aad ka qaaddo ka fayddo arrijza cadaabka ilaa ajalin muddo intii ka ahaatay aad cadaabka ka fayddo, waxaa loo jeedaa sabab aad u noqoto faydistana laga faydaayo. Lanu'minanna laka, ku rumayne oo ku hoggaansanne, ku rumayne oo ku rumayne oo ku rumayne oo ku hoggaansanne laka adiga. Walanursilanna dirne oo dirne oo dirne macaka adiga la jirkaaga banii Israa'iila ubadkii Israa'iilna ku raacinno kugu darne. Falammaa kashafnaa, Allah wuxuu idhi markaannu ka faydnay canhum yaga xaggooda arrijza cadaabkii aanu ka faydnay. Fircawn iyo ciddii la jeeniga ahayd ee gaalnimada ku raacsanayd markii cadaabka laga qaaday ilaa ajalin muddo intii ka ahaatay cadaabka laga qaaday, ajalkaasoo hum yagu baaliquuhu ay gaadhayaan. Idaa hum yankusuun, waaba yagii oo ballankii burina, ballankii ay ballan qaadeen Lanu'minanna laka walanursilanna macaka banii Israa'iil. Ya waaba iyagii oo ballankii burinaya. Faintaqamnaa minhum, Allah wuxuu yidhi fantaqamnaa, waa ka aargoosannay, minhum yaga oo waa ciqaabnaa looga jeedaa. Fa agraqnaahum, waa qarraqnay, filyammi, badda gudaheedii baanu ku qarraqnay oo ku halaagnay, biyaanu ku halaagnay. Biannahum kadabuu biaayaatina, waxaan u qarraqnay yacni sababta inay iyagu beeniyeen aayadahayaga, wa kaanuu iyo inay ahaayeen canha ghaafiliina, aayadahayaga qaar ka moog oo ghaafil ka ah oo aan dan ka lahayn oo xaalaynayn. Ya yacni markaa inay sidaa ahaayeen daraaddeed ayaanu u qarraqnay oo biyaha ugu halaagnay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cuquubaadkii iyo masaa'ibkii lagu salliday ee iska daba imanayay markii ay ku dhaceen, markii dambe way daciifeen. Dabeedna markaa Nebi Muuse baryeen, waxay yidhahdeen Muusow Ilaahay Rabbigaa noo bari, Muusow Rabbigaa noo bari oo wuxuu kugula ballamay Ilaahay ku bari. Yacnii culammadu waxay yidhaahdaan nebinimaday ku fasireen, bacdina waxay ku fasireen haddii ay rumeeyaan in cadaabka laga faydi doono, taas Ilaahay noogu bari oo waanu markaa ku rumayn doonnaaye Ilahay u cadaab ka qaadee. Waxayna u ballan qaadeen haddii cadaabkaa laga faydo inay markaa Nebi Muuse rumayn doonaan oo u hoggaansami doonaan, dalabkii labaadna ay ka yeelayaan oo reer Banu Israa'iil ay ku dari doonaan oo u sii daynayaan, faraha u qaadayaan, kaxayso. Labadaba waa u ballan qaadeen. Nebi Muuse Ilaahay waa u baryey. Markuu Ilaahay u baryeyna cadaabkii Ilaahay waa ka fayday. Markii cadaabkii laga fayday oo muddo laga qaaday cadaabkii, Ilaahay waa ogaa markii hore ballanka inay burinayaane way buriyeen ballankii. Falama kashafna canhum arijza ilaa ajalin hum baaliguuhu idaa hum yankusuun. Ya isla markiiba way buriyeen. Hadda maaha mar dambe. Idaada fujaa'iyadii maxay tilmaamaysaa? Idaadana waa fujaa'iya, waxay tilmaamaysaa si degdega ballankii inay u buriyeen oo uga baxeen. Maaha markii hore inay is yidhahdeen wax ka fuliya oo mar dambe ay ka bixi doonaan maaha. Fujaa'iyadu waxay faa'iidaynaysaa isla markiiba ballankii inay buriyeen. Ya marka dee cuquubadii aynay ka kacayn baa markii dambe ku dhacday. Faintaqamnaa minhum fa agraqnaahum fi lyammi. Markaasuu Ilaahay markaa uu ka argoostay, biyihii ayuu ku halaagay. Sida biyaha loogu halaagayna waxay ahayd Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Haaruun baa waxaa la amray inay markaa mu'miniinta rumeeyey inay la baxaan. Reer Banu Israa'iil intay la ekaayeen midhmidh uun dee sida Qaaruun oo kale ah mooyaane, dhammaan waa wada rumeeyeen. Qaaruun isagoo reer Banu Israa'iil ka mida haddana waxa weeye dee wuxuu raacay isagu Fircawn buu raacay, isagu gaalnimadu markaysa markaa doortay. Marka dee laakiin khaalibkii reer Banu Israa'iil way rumeeyeen Nebi Muuse waana raaceen. Marka waxaa la amray inuu markaa goor habeena ay baxaan ay gudaan. Sidii bay markaysa markaa ku baxeen oo lagu saaray. Waagii markuu beryaa la yidhi nimanka reer Banu Israa'iil xalay bay markaysaa guureeyeen. Halkiibaa dee Fircawn wuxuu yidhi inaga daba saara, waa koox yar oo ina cadho gelinaya, yacni waa in lasoo qaqabtaa. Duulaan baa markaysaga laga daba qaaday, ciidan camaryalaya oo fara badan ayuu ka haystay. Ya Fircawn baana hoggaaminayay. Sidiibuu marka waxaa weeye kaga daba tegay, raadkoodii baa la guray. Wax markaa waxa raadkoodii la hayaba markii dambe oo baddiina xagga hore ay uga muuqato oo ka soo teeday, xagga dambena cadowgii ayuu ka soo muuqday. Falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Labadii jamac markay is arkeen ayaa asxaabu Muusa waxay yidhaahdeen waa layna soo haleelo, waa layna qaqabanayaa, yacnii awoodan iskaga daafacna ma haysanno, iskama celin karno, ya waxba iskagama dhacaan, waxba iskagama dhacaan. Qaala kalla ina maciya Rabbii sayahdiin. Wuxuu markaa yidhi daa markaa in layna qaqabanayo, Rabbigay baa i weheliya oo ila jira, yacni oo ii gargaaraya, Waana i hanuuninayaa markaysaga meesha laga baxaayo. Markaasaa dee waxa waa la amray inuu usha badda ku dhufto, baddiibu ku dhuftay. Yacni markaasaa dabeedna ay noqotay yacni markaa dariiqyo la maro oo qallalan, biyihii baa fadhiistay. Yacni markaasaa qayb waliba waxay noqotay sidii markaysaa buur oo kaley noqotay, dhexdoodana dariiqyo iyo waddooyinba ah. Baddaasi waa markaa yani waxay noqotay biyihii baddu wax qallalan bay noqdeen. Ya fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhsha. Yabasan baa laynagu tilmaamay, waa dariiq qallalan, xataa qoyaan male, qoyaan xataa ma jiro. Sidii baa dee markaysa markaa ay ku dhaafeen. Muuse iyo Haaruun iyo mu'miniintii la socotay baddii waa ka wada tallaabeen. Xabbadii midh ka midi meeshii kuma markaa qarqoomin. Ya yacni markaa baddiina marnaba yacni biyihii kuma noqon intay ka tallaabayeen, waa ka wada dhammaadeen. Watruk ilbaxra rahwa baa Ilaahay yidhi, baddu iyadoo sideeda ah oo sidaa u deggan ka tag. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen Muuse wuxuu ku hamiyey mar kale talow ma lagu dhuftaayo marka ma lagu odhanayaa ku dhufo si ay baddu markaa u socoto aanay uga soo tallaabi karin. Calaa kulli xaal siday doonta haatee Ilaahay wuxuu ku yidhi watruki ilbaxra rahwa, baddu iyadoo sideedaasoo sideedaa u deggan ka tag baa la yidhi. Waa ka tageenoo waa dhaafeen. Fircawn iyo ciddii markaa u watay ee gaalada ahaa waxay yimaadeen biyihii badda oo aan markaa waxa biyaba loo aqoon, ay qallalan tahay oo buuro iyo waddooyin u dhexeeya ay tahay, wax qoyaanana ayna lahayn. May odhan haddaba aan ka joogno, waa waynu aragnaaye. Ya waxay yidhahdeen iyagu waa mareen, innaguna waa maranaa, iyagu waa mareene, waa maraynaa. Halkii bay markaysa markaa galeen baddii. Baddii markay galeen oo kuwoodii ugu horreeyeyna ayna ka bixin, kuwii ugu dambeeyeyna ay soo galeen, ayaa baddii markaa dee la fasaxay oo biyanimadii lagu celiyey. Halkii bay ku qarqoomeen. Ya yacni dabeed waa ka Fircawn odhanaya aamantu bialadii aamanat bihi banuu Israa'iila, waxaan rumeeyey kii reer banu Israiil rumeeyeen baan rumeeyey, reer banu Israa'iil Ilaahay ay rumeeyeen baan rumeeyey, muslimiintaana ka mid ahay. Waata xadiiskii Ibnu Maajah ay ku soo aroortay inuu Jibriil badda dhooqadeeda inuu soo qaadayo afka ugu guraayo, ya makhaafata an tudrikahu araxma. Se cajiib maaha. Xadiiska culamada qaarkood waa taxsiiniyeen, Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culamada taxsiinisa. Ya cadhada uu qabay ee Fircawn xumaantiisa markaysa markaa nacaybku necbaa iyo nacaybku u qabay aawadeed ayuu wuxuu markaa jeclaa dee in si fiican loo ciqaabo oo dembiyadii uu galabsaday laga jaro Fircawn. Saas aawadeed buu dhooqada markaysaa badda intuu soo qaaday ayuu afka ugu ridayey makhaafata an tudrikahu araxma. Ya isagoo uga baqaaya in naxariistu soo haleesho ninkaasi cadaab ka baaqdo, ya inuu cadaab ka baaqdo ka baqayo. Waa mas'alada ay ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdaan, culamada qaar waxay itlaaqaan alridaa bilkufri kufrun, gaalnimada in laga raali noqdaa waa gaalnimo, ama qofku inuu gaalnimada ku dhinto in lala jeclaystaa iyada lafteedaba gaalnimo ah. Culamo badan baa itlaaqay, laakiin bacdu ahlicilmi baa tafsiil geliyey. Maxay yidhaahdeen? Waxay yidhahdeen kufriga naftiisa uu qofku isagu gaaloobo hadduu ka raali noqdo shaki kuma sugna cala alitlaaq inay gaalnimo tahay. Cid muslimi inay gaalowdo hadduu markaysagaa la jeclaystana inay gaalnimo tahay iyadana shaki kuma jiro cala alitlaaq. Laakiin cid gaal ahayd oo gaalnimo ku sugnay inuu gaalnimada ku dhinto inuu lala jeclaystaa oo uu soo islaami waayaa, tafsiil baa ku jiray bacdu ahlicilmi yidhaahdeen. Oo waxaa loo kala qaadayaa waxa gaalnimada loola jecel yahay inuu ku dhintaa hadday tahay istixsaan la wanaajisanaayo gaalnimada, iyaduna waa gaalnimo. Laakiin waxa gaalnimada inuu ku dhinto loola jecel yahay hadday tahay nacaybka la necab yahay in la isleeyahay si fiican ha loo ciqaabo ee kufrigii in la wanaajisanayo aan looga jeedin, ee gaalnimada inuu ku dhinto loola jecel yahay sidii ciqaab inay ugu dhacdo in lala jecel yahay, taas iyadu gaalnimo noqon mayso. Waxaana u daliila falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Rabbana طmis cala amwaalihim washdud cala quluubihim falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Ilaahayow xoolahooda beddeloo wax kale ka dhig, dhagxan iyo waxaan markaysaga nafci badan u lahayn ka dhig, dahabkooda iyo xoolahooda noolba ya iyo macaadintooda. Washdud calaa quluubihim, qalbiyadooda ilaahu adkee, falaa yu'minuu yaynay rumaynin xataa yaraw alcadaaba alaliim, ilaa ay arkaan cadaabka mu'limkee uu xanuujinaya, ilaa ay arkaan uu cadaabku ku dhaco, iimaan yaynay la iman. Hadday wakhtigaa la yimaadaana iimaanku wax u tari maayo. Hadda maarta taas waa u daliishadeen. Qisadan Jibriil ku saabsanna waa u daliishadeen, sunanka qaarkood soo wariyey. Makhaafata an tudrikahu araxma, makhaafata an tudrikahu araxma. Tafsiirka caynkaasa calaa kulli xaal culamada qaarkood baa sheegay oo uu ka mid yahay Mulla Cali Alqaari waghayruh ay ka mid yihiin ayaa markaa tilmaamay. Aayadda lafteedana bacdu ahlicilmi oo mufasiriinta ka midi waa ku tilmaamaan. Kutubta markaa ka hadasha alfaadda kufriga iyo eryada lagu gaaloobana, yacni tafsiirka noocaasa markaysaa markaa qaarkood waa tilmaamaan, sida sharxu alfaadi yani kufri uu sharxay Mulla Cali Alqaari wagayruh. Allah waxa uu yidhi: walamaa waqaca, markuu dhacay, calayhim iyaga korkooda uu ku dhacay, alrijzu cadaabku ku dhacay, alcadaabu cadaabku, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muusow, udcu lanaa rabbaka, noo bari annaga Rabbigaa noo bari oo Ilaahay noo bari, bimaa caahida cindaka, biladii kii noogu bari, caahida cindaka ay caahidahu cindaka, agtaada uu kugula ballamay, wixii uu Rabbi kuu ballanqaaday Ilaahay noogu bari, min kashfi alcadaabi canna, oo ahaaday cadaabka in lanaga faydaayo. Mintaasi waa bayaaniya. Min kashfi alcadaabi canna, cadaabka in nalaga faydaya ah, in aamanna, haddaanu rumayno in cadaabka nalaga faydaya ah, yacni kaa Ilaahay noogu bari. Lain kashafta canna arijza, ay wallaahi lain kashafta, haddii aad fayddo, yacni qaaddo, laamu qasam, laamkani waa laam dhaareed weeye, waa muwati'a lilqasam. Kashafta canna arijza, aad naga fayddo xagga yaga cadaabka, lanu'minanna laka, yacni ku rumayne oo ku rumayne oo ku rumayne oo ku hoggaansanne, walanursilanna, dirne oo dirne oo dirne, macaka adiga la jirkaaga, banii Israa'iila, ubadkii Israa'iilna, yacni la jirkaaga dirneeyo kugu darne. Marka bimaa cahida cindaka, bacdu ahlicilmi waxay ku fasireen bima aclamaka bihi, wuxuu Ilaahay ku ogeysiiyey Ilaahay noogu bari. Oo caahide la yidhaha bimacnaa waxaa looga jeedaa yacni aclamaka, waa kugula ballamay, yani waa ku ogeysiiyey. Waxa uu kula ballamay ama ku ogeysiiyeyna waxa weeyaan cadaabka in nalaga faydaayo haddaanu rumayno. Falamaa kashafnaa canhum, Allah wuxuu yihi falamaa kashafnaa, markaanu ka faydnay, biducaa'i Muusa, ducadii Nebi Muuse calayhi asalaam aanu kaga faydnay sababteeda, baad waa saabiyo, canhum iyaga xaggooda arrijsa cadaabkii aanu ka faydnay, ilaa ajalin, ilaa muddo intii ka ahaatay aanu ka faydnay. Ila alabad in laga fayday maaha, waa ilaa ajalin, ilaa muddo intii ka ahaatay aanu ka faydnay, ajalkaasoo hum baaliquuhu ay gaadhayaan iyagu. Jumladu sifo waxay ka tahay ajalka, ajalkaasoo hum baaliquuhu iyagu ay gaadhayaan. Idaa hum yankusuuna, waaba iyagii oo burinaaya, yanquduuna cahdahum, ballankoodii burinaaya, wa yusiruuna, ku nagaanaya oo ku daa'imaya, calaa kufrihim, gaalnimadoodii ku adkaysanaya oo ku markaa israar kula. Israarku waa maxay? Israarku waa dawaam ay ku daa'imayaan oo ku adkaysanayaan, ya joogtaynayaan gaalnimadii, israar. Faintaqamnaa minhum, Allah wuxu uhi waanu ka aarsannay yagii, fa agraqnaahum fi lyammi, waxaanu ku qarraqnay oo ku halaagnay biyihii badda. Fa agraqnaahum, waa qarraqnay, filyammi, badda gudaheedii baanu ku halaagnay, albaxri almilxi, baddii dhanaanayd baanu ku halaagnay. Waxaanu ugu halaagnay biannahum, bisababi annahum, sababta inay iyagu kadabuu biaayaatina, ay beeniyeen aayadahayagii, wa kaanuu canha ghaafiliin, iyo inay ahaadeen aayaadka Ilaahay xaggooda qaar ka ghaafil oo ka moog oo laa yatadabbaruunaha, aan u fiirsanayn oo aan xaalaynayn.
Waxay la imanayaan kufru icraad, takdiib iyo icraad bay labadaba la imanayaan. Haafilna waa ka yihiinoo markaa uma fiirsanayaan, waana beeniyeenba, iyagaan uma fiirsan bay markaysaga iska beeniyeen. Wa awrasna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa maghaaribaha alatii baarakna fiiha. Allah wuxuu yidhi wa awrasnaa waa dhaxal siinay alqawma qowmkii, duulkii baanu dhaxal siinay, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa yustadcafuuna qaar la tunjileecsadoo la daciifsado ahaa ayaanu dhaxal siinay. Mashaariqa alardi, arlada bariyadeeda ayaanu dhaxal siinay, waa mafcuulkii labaad. Wa maghaaribaha iyo arlada galbeedadeeda ayaanu dhaxal siinay. Warisa waxay qaadataa markii horey mafcuul qaadataa, wa warisa Sulaymaanu Daawuud, marka sulaasigeedu mafcuul buu qaataa, waa mutacaddi. Awrase markii la yidhi oo hamse la geliyey, tacdiyaduna waxay u kordhisay mafcuul labaadna inay ku qaadanayso hamsata tacdiya. Marka laba mafcuul bay qaadanaysa. Almafcuul alawal waa alqawma, mafcuulka labaadna waa mashaariqa alardi, mashaariqa weeyi, wa maghaaribana waa lagu cadfo. Marka mafcuulkii labaad weeyi. Ma aha marka yustadcafuuna inay markaa ku camalfalayso mashaariqa oo dee meesha lagu daciifsanayay arladoo dhan may ahayn. Mashaariq alardi wa maghaaribaha dhammaan in lagu daciifsanayay ma ahayn. Ee waxa lagu daciifsanayay waxay ahayd fii Misra. Ya saas aawadee macna ahaan bayna sax noqonayn bay yidhahdeen. Inkastoo Abulbaqaa Alcukbari isagu uu yidhi wejigaasina waa bannaan yahay in yustadcafuuna lagu camal siiyo, labada weji uu banneeyey, laakiin ka kaluu isaga laftiisa hormariyey. Laakiin culamada qaarkood waxay macna ahaan bay dee jaban tahay. Ya carabi ahaan way iska aqbali kari lahayd be, laakiin macna ahaan bay jaban tahoo mashaariq alardi wa maghaaribiha dhammaan laguma wada daciifsanayn, fii Misra lagu daciifsanayay. Wa awrasna alqawma, wa awrasnaa waa dhaxal siinay alqawma duulkii baanu dhaxal siinay, aladiina kuwaasoo sifa waxay ka tahay alqawma kaanuu ahaa yustadcafuuna qaar la tunjilicsadoo la daciifsado ahaa. Maxaa la dhaxal siiyey? Mashaariqa alardi, arlada bariyadeeda ayaa la dhaxal siiyey, wa maghaaribaha iyo galbeedadeedaba waa la dhaxal siiyey. Allatii mashaariqa alardi wa maghaaribaha ayaa laga sifaynayaa, labadaasoo wada socda, mashaariqa iyo maghaariba. Allatii taasoo baaraknaa fiihaa aanu barakaynay gudaheeda. Wa tammat waa dhammaystirantay kelimatu rabbika, kelmaddii Rabbiga, kelmaddaasoo alxusnaa tii wanaagga badnayd ah. Sifo waxay ka tahay kelimatu calaa banii Israa'iila, ubadkii Israa'iil iyo tafiirtii Israa'iil bay ku dhammaystirantay. Bimaa sabaruu waxay ugu dhammaystirantay bisababi sabrihim, sabirkoodii daraaddii. Wa dammarnaa waxaanu halaagnay maa kaana yasnacu Fircawnu wa qawmuh, maa kaana kii uu ahaa yasnacu miduu sameeyo, yasnacuhu, yasnacu ay yasnacuhu miduu sameeyo uu ahaa Fircawnu Fircawn iyo wa qowmuhu qowmkiisu. Wamaa kaanuu yacrishuun iyo waxay markaa dhisayeen ee sare u qaadayeen, dhisma ahaan sare u qaadayeen, yacni markaa ayaa dhammaan la wada halaagay. Waqtigaa dhacay halkaa ku jooga, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.